Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Waxaan idinka raali gelinayaa runtii maalmihii ugu dambeysay oo aad iyo aad ay u yarayd waxyaabahan soo geliyay YouTube-ka. Walaalo badanna ay soo qorayeen: "Xageed ka dhacday Fatima Muna? Kumee? Maxaa dhacay? Maxaa hayday? Yani maxaad ku busy garowday? Amba ma nabad qabtaa? Amba qisaskii maye?" Amba waxyaabaha lamida. Aad baan idinka raali gelinayaa. Bani aadan baa leeyahay, marmar caajis ayaa maaragtay qofka bani aadankaa soo food saaraya. Alxamdulilah, waanu iska wada fiicanay, wax dhibaataiyi ma jirto, laakiin waxoogay waan yaraa magaraysa caajisay. Marka insha Allah, laakiin waan soo bilaabayaa qisaskii iyo waxyaabihii aynu isu soo gudbin jirnay ee aynu channelkan bixawlillaahi wa quwatih aan kusoo gudbiyo wixii aan isdhaahdo khayr iyo manaafacaad iyo xasuusin iyo waano iyo wacdi ayuu inoo wada yahay naftayda iyo idinkaba. Qisada tani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Runtii waa qiso qalbiga taabanaysa. Waxaa jirta oo waana waqti xaadirka ah, qisadani maaha qiso qadiimiya. Gabadh Sacuudi Carabiya u dhalatay ayaa iyada oo dhalinyaro ah odaygeedii ka geeriyooday. Hal wiil ayuu Ilaahay subxaanahu watacaalana ku arsaaqay. Hooyadaasi markuu odaygeedii ka geeriyooday, Allah u naxariisto isaga iyo amwaatana amwaat almuslimiin jamiican, waxay ahayd gabadh yar oo dhalinyaro ah. Odaygeedii intaanu ka geeriyoon guri weyn oo ay lahaayeen oo ay ku jireen oo ay deganaayeen ayuu magaceeda uu ku qoray. Isla mar ahaantaana waxoogay hantiyana wuu uga tegay. Kadibna markii uu geeriyooday, iyadoo gabadh yar ah oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo wiilkeeduna aada u yaryahay, ayaa rag badan ay usoo fadhiisteen oo usoo geed fadhiisteen rag badani oo ay rabeen inay guursadaan gabadhan carmalka amba garoobka ah ee odaygeedii ka dhintay, hal wiiloo yarna haysataa, weli dhalinyar ah oo aada u qurux badan, isla mar ahaantaana hanti odaygeedu uga tegay. Waa qiyaasan kartaan, rag badan ayaa soo doonay gabadhaasi, laakiin iyadu waxay ku adkaysatay: "Wiilkayga ayaa noloshayda oo dhan u hibeynaya. Ma rabo in aan nin guursado iyo awlaad kale iyo nolol kale ma rabo, wiilkaygan ayaa igu filan." Wiilkeedii oy aada iyo aad iyo aad u jeclayd ayay nolosheedii oo dhan ay ku dhammaysay inay wiilkeeda koriso, xanaanayso, jeclaato, garab iyo gaashaan u noqoto. Wiilkeedii wuu soo weynaaday, iskuulkii ayuu galay. Marxaladihii iskuulka ay kala duwanaa, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ayuu wada dhigtay. Mar walba waxay u qaban jirtay macalimiin private oo caawiya si uu dhibcaha ugu sarreeya iskuulka uu u keeno. Hooyadaasi waxa ay ku dadaashay wiilkeeda dhinac kasta inay ka dhisto, jacayl aada u badan oo waalidnimo oo hooyanimo ahna ay aada iyo aad iyo aad ugu dadaashay inay u muujiso wiilkeeda aadka u jeclayd. Wiilkeedu markuu xanuunsado iyana way la xanuunsan jirtay, markuu murugoodo iyana way la murugoyn jirtay, markuu farxo iyana way la farxi jirtay. Subxaan Allah, qalbiga hooyadu waa wax cajaa'iba. Haddaba wiilkii markuu soo weynaaday, uu secondarygii dhameeyey, waxa uu galay jaamacadda. Jaamacadda uu galay waxay ahayd Kuliyat Almucalimiin, kuliyadda ay kasoo baxaan macalimiintu. Kuliyaddii markuu galay wiilkeedii uu halkaasi ay mar walba garab u ahayd ayaa uu jaamacaddii u dhameeyey. Jaamacaddii markuu dhameeyey, dabcan shaqo macalinimo ayuu helay. Isla mar ahaantana wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan kaa rabaa maaragtay inaad arrintaasi igu garab qabatid Oo waxa aan go'aansaday in aan guursado waqtigan haddii lasoo gaadhay, oon jaamacadaydii dhameeyey, oon shaqo bilaabay. Hooyadii waa qiyaasan kartaan, hooyo hal wiil keligii leh farxadda ay qaadi karto. Hooyo walba iyadoo ilmaheeda ku farxaysa, haddana iyada farxadeedu gaar bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayay ugu faraxday arrinkaasi. Waxay tidhi: "Hooyo, maanta waa maalintii aan weligay ku riyoonayey ee aan sugayeen, ku haminayey inaan mar uun arooskaaga joogo oon arko xaaskaaga iyo awlaadaada. Ilaahay ha isku keensimo, hooyo." Xaas wanaagsan ayay isku dayday inay u raadiso wiilkeedii, waanay u guurisay. Wiilkeedii markuu guursaday xaaskii, dabcan gurigoodii weynaa ayay ku wada noolaayeen ee aabahood amba maaragtay wiilka aabihii uga tegay, Allaha u naxariistee. Halkaasi ayaa alaab aada u qurux badan ay u dhigtay, guriga ay u qalabaysay. Kadibna arooskii markuu dhacay, xaaskii wiilkeedu way la soo degtay. Gurigii weynaa ayaa saddexdooduba ay wada deganayeen. Nolol aada u qurux badan, aada u farxad badan ayaa ay ku noolaayeen. Hooyaduna aad bay ugu faraxsanayd inay ku indhadoogsato oo wiilkeediiyo u weynaaday oo weliba xaas yeeshay. Halkaasi ayaa ay ugu dhashay ilmihii koowaad ee reerkaasi. Wiilkii ilmihii koowaad baa u dhashay. Ilmihii koowaad markuu u dhashay, ayayadu amba maaragtay gabadhan qisadu ay ku socotaa amba qisadeedii aynu ka hadlaynaa, waxay tidhi: "Aniga ayaa xanaaneynaya oo korinaya ilmahan yar, adiga iyo xaaskaaga hooyo ii baashaala, ii dalxiisa, noloshiina farxad ku qaata, ilmaha yar aniga igu daaya hawshiisa." Halkaasi ayay ilmihii yaraa wax walba oo xanaano iyo kalgacal iyo hooyo waxay ilmo u qabanaysay, ilmaheeday u qabanaysayba, ilmihii yaraa ayay iyada u noqotay, iyadoo aada ugu faraxsan ay u korisay. Haddana xaaskiisii wiilkeedii waxaa xaaskii wiilkeedu waxa ay dhashay ilmihii labaad. Sidaas leeg hooyadii waxay tidhi: "Anaa korinaya ilmahanan ayayada wahay, hooyo ii baashaal, adig iyo xaaskaagu iska dalxiisa, iska dhoofa, waqti wada qaata." Halkaasi ayaa haddana ilmihii saddexaad u dhashay. Sidiisi leeg ayay hooyadu tidhi: "Aniga igu halleeya ilmahan, ha ka warwarina caruurta, tarbiyadooda, korintooda, xanaanadooda, waxsiintooda, nadaafadooda, yaa wax walba oo ilmaha yaryar ku saabsan aniga ayaa diyaar u ah." Ilmo walba umushii ayay la gashay, ilmo walba way la soo korisay, way ku tacabtay caruurtii yaryarayd ee ayeeyada u ahayd, si wiilkeeda iyo xaaskiisu mar walba farxad ay u dareemaan. Ha yeeshe ee markii dambe waxaa dhacday in ay nadarkeedii amba aragtideedii ay soo gaabatay. Hooyadii wakhtigiibaa ka daba yimi, way gabowday. Indhaheedii waxay noqdeen indha markasta ilmadu ay ka socoto, oo yacni indhihii qalal ayaa ku yimi. Sidaas leeg waxaa ku yimi qalal. Waxaanu leeyahay indhuhu mararka qaar markay dadku waayeel noqdaan amba dadka shaashadaha aada u daawada, indhaha qalal ayay yeeshaan. Qalalku marka uu indhaha uu kusoo bilaabmayo way ilmeeyaan indhuhu. Marka indhaheedii ayaa ilmeeyey, waa garan kartaa qof waayeel ah. Kadibna waxa ay noqotay qof in indhaheedu iska yara ilmeeyaan, gabowday, oo yacni dee sidii hore, xooggii hore iyo firfircoonidii hore ayayna hooyadu ayna lahayn doorkan. Halkaa markay arintu marayso, caruurtiina u yaro kortay, ayaa wiilkii xaaskiisu ay wiilkeedii amba ay odaygeedii ku tidhi: "Hooyadaaba ayaan sanifay, hooyadaa waa qof waayeela, meel walbaynu u dhoofno, aynu u dalxiisno, ma kaxayn karno haatan, quwadeedii awoodeedii way soo gaabatay, qofna raaci karta oo meeshaynu maaragtay u dhoofayniyo meel walbaynu ka dhacno maaragtay inoo raaci karta oo aynu isku tallaabanahay maanta ma aha. Isla mar ahaantaana waa qofka waayeelka ahee guriga keligeed kagama dhoofi karno markaynu dalxiisayno, markaynu meelaha marayno. Marka hooyadaa waxaan kuusoo." Markaasuu wuxuu yidhi wiilkiina: "Waa runtaa wallaahi, hooyaday way daashay oo way gabowdayoo mana kaxaysan karno oo dee isku tallaaba ma nihin, mana ka tegi karno." Markaase xaaskii waxay ku tidhi: "Ka waran hooyadaa haddaynu geyno dhakhtarka amba guriga lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah?" Dabcan Carabuhu way leeyihiin meelaha lagu xanaaneeyo waayeelka. Waxaa u badan dadka halkaa la geeyo dad aan caruur iyo cid xanaaneysa aan haysanin. Waxaase ku jira yacni qof iyo dhif Insha Allah waan rajeynayna inay qof iyo dhif u noqdaan oyna dadka caasigiihi ayna ku badnayn mujtamac islaamiya, mujtamacu doonaba ha ahaadee. Ha yeeshee waxaa ku jira waalidiin caruurtoodii caasi ay ku noqotay oo ay xanaaneyn waayeen. Haddaba waxa ay xaaskii soo jeedisay oo ay tidhi, hooyadaa waxaynu geynaynaa meesha xanaanada dadka waayeelka, guriga dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ama dhakhtarka dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ayaynu geynaynaa. Inaguna dalxiiskeenii iyo safarkeennii iyo shaqooyinkeenii iyo howlaheennii ayaynu iska wadanaynaa. Wallaahi waa fikrad fiican buu yidhi inankii, hooyaday halkaasaynu geyn doonaa. Inamari buu yidhi maalintii dambe, hooyo waxaan ku geynayaa dhakhtarkaas oo indhu kuma xanuunayaan, dhakhtarkii indhahaan ku geynaya, hooye inamari. Waaye bay tidhi. Dhakhtarkaas marka uu leeyahay waan ku geynaya waa magaalo kale oo uu ku yaalo meeshan waayeelka lagu hayo oo u wado. Magaaladaasi ayuu u sheegay. Magaaladaasina waxa weeyaan Almadiina Almunawara. Marka isagu gobol kale ayay ka yimaadeen, laakiin meesha uu hooyadii uu dhigay waa Almadiina Almunawara, waa magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Halkii ayay hooyadii tidhi waayey. Waxay sii qaadatay shandad yar, waxay ku dhex ridatay furihii gurigeeda iyo lacag ilaa 5000 oo riyaal oo istidhi aad ku saacidid kharashka wiilkaaga marka uu kula safro, kharashka aad ku saacidid ayay tidhi. Lacag bay qaadatay. Dabcan aabahood reerkan lacag ayuu uga dhintay, marka ma aha dad sabool ah. Calaa ayi xaal lacagteedii ayay iska yara qaadatay, shandadeedii way ku ridatay, shandadeedii yarayd, wixii lacag yaraa ay sii qaadanaysay iyo furihii gurigeeda sii qaadatay, way baxday. Hooyadii markii halkii ka baxday, wiilkeedii uu qaaday, isaga iyo xaaskiisii baabuurkay ku qaadeen, waxa ay geeyeen magaalada Almadiina Almunawara. Almadiina Almunawara markii ay geeyeen, waxa uu toos u geeyey dhakhtarkii. Isagu wuxuu ugu sheegay inuu geeyey dhakhtar indhaha lagu daweeyo, ha yeeshee waxay ahayd meesha dhakhtarka ah amba waayeelka guriga lagu hayo. Halkii ayaa uu geeyey wiilkeedii. Markuu halkii geeyey ayay hooyadii qol la geliyey. Hooyadii oo isleh dhakhtar baa kuu iman oo ku baadhi ayaa waxa u timi gabadh neerasa. Marka way iska baxeen wiilkii iyo xaaskiisii. Kadibna waxa u timi hooyadii oo qolkii ugu timi gabadh neerasada. Gabadhu waa gabadh ajnabi ah, badanaa indha yar ayay maaragtay, dadka indha yarta ah amba dadka Eshiyaanka ah ayaa u badan neerasyada ka shaqeeya wadamada Carabta, khaasatan Sacuudiga. Gabadh markaa Filibiiniyad amba maaragtay Eshiyaan ayaa u timi. Waxay sidaa dhar bay sidaa. Dharkii ayay ku tiri, xidho maama, dharkan iska bedel oo dharkan xidho. Waa dharkii lagu joogayay meesha ay u keentay. Markaase waxay tidhi hooyadii, maxay tahay dharkan aad ii keentay? Markaase tidhi, miyaanu meeshu dhakhtar ilka, dhakhtarka indhaha una ahayn bay tiri, cafwan, dhakhtarka indhaha miyayna meeshu ahayn? Maxay tahay dharka aad rabtaa inaan iska bedelo? Indhaha unbuu dhakhtarku eegayaa, ma u baahni inaan dharka iska bedelo, maanaa dhakhtarka gelaya, maxaan dharka isaga bedelayaa? Gabadhii waxay ku tidhi, haayo, dhakhtarka waad gashay, meeshani waa meeshii waayeelka lagu haynayay, dhakhtar kale oo dhakhtar indhaa ma aha ee waa meesha waayeelka lagu xanaaneeyo. Maama, wiilkaagu halkan waxa uu kuu dhigay inaad halkan ku noolaatid oo lagugu hayo. Hooyadii waagii ayaa ku baryey. Markaasi ayaa arrinkaa fahantay. Aad iyo aad iyo aad ayay u qalbi jabtay, aad bay u murugootay, way u walbahaartay. Ha yeeshee waxay ahayd gabadh fariida oo go'aan adag. Markiiba waxay tidhi, anuu meesha degi maayo, mana gelayo. Way baxday, tagsi bay u yeedhatay. Tagsi markay u yeedhatay, tagsigeedii ayay kortay. Xasuusta, hooyadani waxay haysataa lacagteedii ay wadataa, 5000 ay ugu talagashay wiilkeeda safarka inay kaga saacido ayay sidataa, furihii gurigeedana way sidataa. Tagsigii waxay ku tiri, waxaad ila tagtaa basaska u baxaya gobolkeedii amba magaaladeedii. Basas markaa anaqli ljamaaci la yidhaahdo amba gaadiidka maaragtay bulshadu si jamaca amba si yani dad badan ay isla korayaan oo markaa basas u kala guusha gobolada Sacuudiga ahna, qaab aada raqiis u ah oo dadku ay ku dhoofaan dhulka Sacuudiga oo runtii dhul aada iyo aada u ballaadhan ah. Ha yeeshe ee basaskaasi gobolada tegaya ayay hore ka kortay baskii tegayey gobolkeedii amba magaaladeedii. Hooyadii gurigeedii ayay iska timi. Gurigeedii markay timi way ka soo horeysay qoladii, wiilkeedii iyo xaaskiisii way kasoo horeysay, sababtoo ah Reerkani Jidda ayay iska tegeen, baddii iyo korniishkii iyo magaaladii Jidda dalxiiskeedii ayaaba iska galeen, oo waxay soo joogayeen 5 ilaa 6 cisho intayna gurigoodii kusoo noqon. Ha yeeshee hooyada gurigiibay uga soo horreysay. Gurigii markii uga soo horreysay waxa u yeedhatay shaqaale caawiye ayay u yeedhatay shirkadahan alaabta guraha. Markay u yeedhay, alaabtii guriga taalay oo dhan amba maaragtay furniture-kii ayay tidhi banaanka iiga tuura. Alaabtii, kuraastoodii iyo wixii maaragtay sariirahoodii iyo wax aleel wixii guriga u yaalay ee wiilkeeda ay u dhigtay ayay tidhi banaanka iiga tuura. Dabadda ayaa lagu tuuray furniture-kii alaabtii guriga taalay. Dabcan iyadu waxeedii way soo reebatay, iyadu isticmaalaysay hadda sariirteedii iyo kuraasteedii waxay iyadu dee isticmaalaysay way soo reebatay, laakiin wixii isaga iyo xaaskiisu lahayn bay horta dibadda isaga tuurtay. Kadibna waxay u yeedhatay nin shaqaale ah oo kuwan qufulada bedela. Waxay ku tiri qufulka sakaruutada miyaa la yidhahda, qufulka iga bedel iyo furaha. Wuu ka bedelay, qufulkiibuu ka bedelay, furayaal cusub ayay wataa dabcan, qufulka cusub. Halkiiba gurigeedii hoosta kasoo xidhatay. 5 ilaa 6 cisho ayay reerkii Jidda iskaga damaashaadayeen oo iskaga dalxiisayeen. Kadibna way yimaadeen. Markay yimaadeen albaabkii ayay soo garaaceen. Waxay arkeen alaabtii oo dabadda taala, way yaabeen. Albaabkii furayaashii uma furayo, way yaabeen. Kadibna hooyadii ayaa ka furtay. Waxay ku tidhi, maxaa iga rabtaan? Maxaad iga rabtaa bay inankeedii ku tidhi. Gurigaygani kani waa gurigaygii bay ku tidhi. Ma aniga ayaad maanta igu tuurtay meesha waayeelka lagu tuuro, aniga oo noloshaydii oo dhan adiga ku siiyey? Kadibna albaabkii ayay kasoo xidhatay. Runtii waa qiyaasan kartaan caloolxumada iyo murugada hooyadaasi ay ku noolaanayso. Waxaa hooyadaasi ay u tagtay kadib nin loo yara. Waxay ka dardaarantay in gurigeedu uu noqdo waqfi. Waqf waxaa loo yaqaanaa sadaqa jaariyada, oo markaa yacni qaab sadaqa ahaan loo isticmaalo ciddii u baahan, amba jamciyadaha iyo organisationada amba ururada dadka caawiya inay u qaataan gurigaasi qaab sadaqa jaariyada, oo uu ahaado gurigaasi waqfi. Waqf ayay ka dhigtay gurigii, markaa dhaxal uma noqonayo, oo gurigana iyada ayaa tasarufkiisa lahayd oo say rabtay ka yeelaysay, bacdabaaba magaceeda uu ku qoray xaajigeedii inta aanu ka geeriyoon. Dabcan qisadani waa qiso caloolxumadeeda iyo murugadeeda wadataa, laakiin runtii cashar badan laga baranayo. Casharka laga baranayo waxa weeye micnaha aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Sadaqa allahu alcadiim. Waa suurat Alisraa, aayadda 23. Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu amrayo waalidiinteenna inaynu u asxaan fallo, inaynu wanaajino, inaynu u naxariisanno, khaasatan markay agteenna ay ku gaboobaan, oo aynaan hadal xun iyo uf iyo wixii lamida aynaan odhan, iyo hadal kulul inaan maagin. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo baariyin, ubadkeennana Alla baariyin haynooga dhigo subxaanahu watacaala. Runtii waa ayaan daro hooyo nolosheeda oo dhan ku dhammaysatay inay wiilkeeda keliya ay ku indhakuulato oo ay koriso oo qurata acyun amba qurata cayn inuu u noqdo rajaynaysay, oo uu isagiina uu dhigay meesha waayeelka lagu tuuro. Ilaahay subxaanahu watacaala, nas'alu allaha asalaamata waalcaafiya. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Subxaan Allah. Ilaahw caasi annagana hanaga dhigin, ubadkaygana ha ka dhigin, muslimiinta oo dhanna Ilaahay waan kaa magangelinay, Ilaahay ha ka dhigin. Haddaba khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, Qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Al Culuum.